Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan la qaatay laamaha amniga ee dalka, waxaana uu ugu horeyn warbixin ka dhageystay taliyayaasha laamaha kala duwan ee amniga Soomaaliya, waxaana ay maaragtay kaga hadleen howlgallada socda iyo sidoo kale xaaladaha u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo sidii maaragtay dadka Soomaaliyeed loogu ogolaan lahaa inay si nabada ay ku soomaan oo ay maaragtay ku cibaadaystaan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhiirigeliyey oo ku tirtirsiiyey laamaha amnigu inay dardargeliyaan guud ahaan amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana uu maaragtay ugu baaqay laamaha amnigu inay iyaga laftoodu wada shaqayn dhexdooda ay samaystaan, kulamada ay badiyaan. Sidoo kalena waxa uu ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay in ciidamadu, maadaama dadka ay shacabka u shaqaynayaan, inay gacan ka geystaan sidii dadkaas loo kaalmayn lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay in dhexdooda ay iskaalmeeyaan, maadaama bisha barakaysan ay tahay bisha raxmadda. Sidoo kalena uu maaragtay ku dhiirigelinaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax haysta in walaalkiis uu gacan siiyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.